Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada waxa ay maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ay kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayey 380 arday oo Somaliland oo deeq waxbarasho bilaasha ka helay dowladda federaalka Itoobiya. Munaasabadaasi oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey ujeeddada deeqdani waxbarasho ee ardadani heleen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Haddii aan idiin faahfaahiyo, 80 ka mid ah 380-ka waxay deeq gaar ah oo khaasa ka heleen jaamacadda la yidhaaho Maqale University, waana dhammaantoodna waxay ka socdaan jaamacadda Hargeysa. 300 ee soo hadhay waa 300 oo deeqa oo ay dowladda Itoobiya ugu deeqday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. 248 ka midihii waa inamo, 52-na waa hablo. Marka si kale loo dhigo, 24% waa hablo. Waxay soo kala baranayaan mawaadiic aada u kala duwan. Marka hore waxay tegayaan 14 jaamacadood oo dalka Itoobiya ayay kala tegayaan. Waxay soo baranayaan mawaadiic aada u fara badan oo ah kuwa aynu baahida weyn aada ugu qabno. Iyagaa doortay, wixii talaana wasaaradda iyo madaxda waxbarashadu weysiinayeen. Waxay soo baranayaan takhasusaad aada u kala duwan sida caafimaadka, injineerinka, beeraha, xanaanada xoolaha, dhaqaalaha, lacagta iyo maamulka lacagta, ICT-ga iyo technologyga cusub ee adduunka maanta ku cusub ee kombyuutarada iyo waxaan ICT-ga la yidhaaho iyo waxyaalo badan oo kale. Ilaa 30 takhasus ayay soo kala baranayaan.
Mid ka mid ah ardaydani deeqda waxbarasho ee bilaashka ka helay dowladda Itoobiya munaasabadaasi ka hadlay.
Dhammaantood waxaan halkan ka sheegayaa ardayda deeqda waxbarasho heshay saamigooda inay heleen wax corruption jirin, sidii cadaaladda ahayd ee wasaaradda waxbarashadu uga howlgashay inay u qaybiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu garab siiyey, Alle cumriga hawlgaliyey.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeynba halkaasi ka hadlay, islamarkaana ardaydan deeqda waxbarashada bilaashka ka helay dowladda Itoobiya u soo jeediyey dardaaran, dhiirigelin iyo weliba.
Waxaan hambalyeelayaa dhammaan ardayda ku guulaysatay inay tagaan scholarshipkan helay ee deeqda waxbarasho ka soo faa'iidaystay. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka ay ku heleen. Dad aqoon-yahano waaweyn baa tihiin, intaa laydin dhaafin maayo. Hal erey bay kusoo koobiyo, dalkiina idinkudi sugayaaye usoo dadaala. Tacliintu qiimaha ay leedahay haddaynu isku taagno, ummad kasta hadday doonayso inay horumarto, hadday doonayso inay caafimaad hesho, hadday doonayso inay biyo nadiifa hesho, hadday doonayso inay hoy wanaagsan gasho, hadday doonayso in ay nolol tan ay ku jiraan ka wanaagsan hesho, waxa qurahay ku gaari karaa waa tacliinta.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah ee daruurta ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, waxaanuu sheegay in wax kasta lagu dhammeeyo nabad iyo xasilooni.
Waxaan ku celinayaa baaqi badan la diray oo ku saabsan nabadda gobolka Sool. Waxaan ku ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa ugu gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed inuu u gurmado la isku geeyo gobolkaa Sool si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo.
Deeqdan waxbarasho ee bilaashka ay heleen ardaydani 380-ka arday gaadhisay ay ka heleen dowladda Itoobiya ayaa waxa ay muujinaysaa danaynta dowladda Itoobiya ay danaynayso wada shaqaynta iyo xidhiidhka ay la leedahay Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.